Wax walba oo lagu tartamo waxaa ugu wanaagsan Qur-aanka Kariimka. Munaasabada lagu soo xirayay tartan Qur-aan akhrisa oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ee magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadani ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, culimaaudiin, guddiga tartanka Qur-aan akhriska iyo marjaraf kala duwan oo munaasabadani lagu casuumay. Shariif Ibraahim oo ka mid ah guddiga tartanka Qur-aan akhriska ayaa ka hadlay fadliga uu leeyahay Qur-aanka Kariimka.
Qur-aanka akhriya, Qur-aanka qiyaamo wuxuu imaanayaa isagoo dadkii akhrintiisa badin jiray oo u shafeecayo oo Ilaahay u barinayo ilaa jannada qofkaa la geeyo. Marka runtii waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Marka aad bay farxad weyn nooga tahay maanta kitaabka Ilaahay inaan weynaynayno. Waa dastuurkii Ilaahay weeye, waa kalaamu rabbialcaalamiin weeye. Low muslimiinta Qur-aankan weynayn lahaayeen oo ay ku camalfali lahaayeen, hirgelin lahaayeen, adduunya aakhare Ilaahay waa u hagaajin lahaa. Marka insha Allahu kelimadeeda intaasaan kusoo kooba.
Sheekh Cabdulaahi Gruno oo ka mid ah guddiga tartanka Qur-aan akhriska ayaa ka hadlay sida kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad ay u kala galeen ardayda ku tartamaysay Qur-aanka Kariimka.
30-ka jus iyo xifdiga ku tartamayay wuxuu kasbaday uu helay 95.2, 95.2 darajadaasuu keenay. Waxaa ku xiga Cabdulqaadir Warsame Cawaale oo isaguna aan ka dhicin, wuxuu keensaday 94.4. Waxaad dareemaysaa waxa uu ka, yani waa hal derajo ma dhamo, hal derajo buuxda ma dhamo waxa uu ka horeeyo. Waxaa ku sii xiga oo nambarka ku xiga ah Faaduma Cabdulqaadir Muusa oo iyaduna keentay 92.4. Waa gabadha keliyaho meesha fadhiya, 92.4. Waxaa nambarka ugu dambeeya ah Muscab Axmed Abacali oo yacni wiilkaas aad iyo aad u codka qurxan, asagana wuxuu keenay 92.2.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda tartanka Qur-aan akhriska soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax. Waxaa uu mahadceliyey guddiga tartanka Qur-aan akhriska sida wanaagsan ay isku xilqaameen, isagoona sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ku dhiirigelinayo in ardayda dugsiyada Qur-aanka ku tartamaysa in ay sii wadaan.
Waana rajeynayaa marka intaan ka dambeysa in weyneyn iyo karaaman intaan ka badan loo sameyn doono. Dhowr qodobaa laga hadlay oo tayeynta dugsiyada Qur-aanka iyo macaahiddu ay ka mid tahay. Annaga gobolka Banaadir insha Allah qodobadaas waa tixgelinaynaa, waana fulin doonaa hadduu Alla idmo. Gacan ku haynta ardaydii hadda tartanka ku guuleysatayna inta laga gaarayo tartanka sida gacan ku haynta ardaydii ku guuleysatay tartankana insha Allah gacanta ku hayn doonaa inta laga gaarayo tartanka kale hadduu Alla idmo. Waxaan sidoo kale ayadana aan qaadanaynaa ballaarinta tartanka ilaa heer degmo oo midda hadda ka hadlayay, degmo walba in ayadana ay gaar usoo sameyso tartanka hadduu Alla idmo, oo dugsiyada iyo maaragtay macaahidda ku taala degmada laga qabto. Tababarka macallimiinta dugsiyada. Haddaan si kale idinkula kaftamo, annaga Qur-aanka waa soo dhigan jirnay. Aniga shaksiyan dhowr maraan tartan noocaana ka qayb geli jiray markaan yaraa. Dugsiga marka Qur-aanka lagu baranayo waa ogtihiin, ardayda qofba qaab buu usoo dhigtaa Qur-aanka, qofba marxalad buu kusoo maraa, qofbaa dugsi diid ah, qofbaa Qur-aanka jecel. Badanaana macallimiintu waxay ku dadaalaan ayagoo isla qofka Qur-aankii ha barto in ardayda aada loo ciqaabo oo aada maaragta loogu garaaco. Taasaana waxay keenaysaa qofkii ardayga ahaa ama dhalinyarada ahaa markuu weynaado inuusan kitaabka dib dambe ugu noqon, sababtoo ah markuu yaraa lagu cabsiiyey oo lagu dhibay oo lagu dilay. Marka waxaan rabnaa iyadoo ciqaabtii iyo maaragtay ay meesheedii tahay in haddana qofkan waddo kale Qur-aanka inuu muhiim yahay loo tuso oo aan xoog keliya lagu barin, sababtoo ah berri markuu weynaado kitaabkii dib dambe uguma noqonayo.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.